Ciidamada gurmadka ee Ruushka ayaa helay burburka diyaarada lagu waayey meel qiyaastii 16 kilomitir u jirta goob ay ku socotay oo ku taala bariga fog. Wax yar kadib, wasaaradda xaaladaha degdega ah ee Ruushka ayaa sheegtay in ay diyaaradda helikobtar ah oo nooca duubista amaba hawada lagu talagalay oo Ruushku leeyahay ay gaartay halkaasi, islamarkaasina ay aragtay qaybo ka mida oo halkaasi yaalla oo sii gubanaya. Xarunta difaaca madaniga ah ayaa sheegtay in diyaaradda laga helay meel buur ah oo qiyaastii 16 kilomitir amba 10 mayl u jirta, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee TASS. Muuqaalo laga soo duubay goobta ah ayaa muujinaya burburka diyaaradda oo ku gubanaya dhulka hawdka ah. Weydiimaha hordhaca ah waxa ay eegeen qaladaadka duuliyaha ee xaaladaha cimilada xun ama cimilada farsamo, sida ay sheegeen saraakiisha gurmadka. Rabiil Axmed Iriye, CBA TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.